Soo dirtay.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay.
Gabadha malaynaa, shukran.
Qof walbo culeys haysto waxaan leenahay culeyska Allah kaa dulqaado. Culeys kasta oo ku haysto qof kasta waxaan leenahay Allah kaa dulqaado. Dadku isku mid ma wada ahaan, qof walba marxalad gaar isaga jira, qof walba qubnaha qoorta ugu jiro.
Si fiican.
Dhalinyaradu imtixaanaadkay ka cabanayaan, qaar interview ay rabaan inay galaan, shaqooyin ay raadsanayaan oo intay wax barteen.
Si fiican.
Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay foosha ay dhibayso oo kale, ay rabto inay dhasho. Marka qof walba culeys
Qof walba, qof walba maanta jooga adduunku waa harka labadiisa gelin. Maanta haddaad faraxsan tahay, qof walaalka ayaa dhib haystaa.
Aad u weyn.
Marka aan isku duceyna insha Allah si Ilaahay dhibka nooga qaado.
Aad u weyn, aad u weyn. Asxaabtii YouTube Superchat idima heeno saaxiib yaal, idima heeno. Asxaabtii M-Pesada sidoo kale idima heeno saaxiib yaal. Maxaa idinku dhacay? PayPalka wuxuu leeyahay, miyaa la jabsa ayuu ii sheegaya.
PayPal lama jabsan karo, lama jabsan karo.
Lavino, Lavino.
Laafina wuu soo laabtay mar kale, wuxuu soo diray 100 lacagta Turkiga Waa wiilkii dhahaya hala ii duceeyo, wallaahi.
Ninkaa dhalinyarada ah dabcan culeysaa haystay. U duceeya saaxiib yaal ninkaa dhalinyarada ah, Allah sharfee, barakada al korkaaga ha ahaataan leena saaxiib. Ninkaa dhalinyarada ah loo duceeyo.
Aan u duceyno walaalaheen wax baxsanaya. Qofka hadduusan waxba awoodin, keliya wuxuu noo awoodaa inuu share gareeyo. Wuxuu noo awoodaa inuuna dhiirigeliyo, comment qurux badan noo soo qoro. Sidoo kale wuxuu awoodaa inuu u duceeyo qof walaalkiisa oo qof kala caawinayo.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Wax la siisan kara ma lahan. Waa tahay saaxiib yaal, weli barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamijkii aan ugu talagalnay yabooha dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale afurinta, maadaama bil barakaysan Ramadaan ay nagu soo food leedahay.
Afurinta iyo weliba
Suxuurinta aad u weyn.
Dadka walaalaheena ee waxba aan haysanin aan ugu baaqayna insha Allah. Qof maanta dhan sooman, asagoo sooman oo waajibka gudanaya, haddana aan haysan wuxuu ku afuro.
Waa tahay. Aad u weyn, aad u weyn. Ma og tahay qofkaas inta uu soomanaa in lamida aadna saasaa ku soomaneed haddaa afurisid?
Haa, haddaa afurisid, ha, ajirkisaa leedahay, ajirka haafaa leedahay marka.
Wax la siisan kara maba lahaane, adigoo gaajoonin haddii qof soomanaa aad lacag siisid ya oo afurisid.
Aad iyo aad. Haa.
Waa tahay, waa tahay saaxiibayaal, barnaamijka intaysan Dirisle iyo Samiixa imaan waxaan rabnaa inaan 100,000 buuxino. Idinka ayaana arrinkaasi sababeyn karaa. Waa tahay.
Laafinho usoo duceeya sidoo kale.
Ha loo soo duceeyo Laafino iyo qof walba wax soo dirsada ha loo duceeyo, qof walba wax soo dirsada ha loo duceeyo. Asxaabta dhankaas iyo TikTok nagala socda waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin. Dhanka M-Pesada ayaa lacagiina kusoo diri kartaan. Faiza Guura, Faiza Guura, Faiza Guura hadday kusoo baxdo, dabcan waxaan rajeynaya insha Allah in aad lacagtaas ina soo gaarayso.
Laakiin lacagta idinka qaybiya buu yiri wiilkaas.
Lacagahaasi waxaan u qaybin doonaa qof walba oo Soomaali ah oo marxalad adag ay haysato ama dhibaato ku jiro. Insha Allah xeryaha qaxootigaa la geen doonaa, Soomaaliya la geen doonaa, Somaliland la geen doonaa, meel kasta oo qof Soomaali uu joogo ayaa la geen doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waadna arki doontaan insha Allah warar qurux badan oo farxad leh ayaa insha Allah aad heli doontaan.
Meel kasta oo ay ku baxaysana waxa waaye waxay noqonaysaa wax la duubay oo aad arki doontiin Meeshay ku baxdan aad arki doontiin.
Oo la ogyahay, insha Allah.
30,000 ma gaarteen, ka badanaan gaarnay maasha Allah, dhabalkeeda haysanaa.
Aad u weyn, 30,000 waa dhaafna walaal insha Allah. 30,000 saakadii horaa dhaafna walaal, aad oo mahadsantaa. $30,000 waa dhaafnay, 50,000 ayaan sii maraynaa saaxiib yaal insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan 50-ka kale noo dhiman, haafka kale noo dhiman in aan buuxino insha Allah. Idinka ayaana taas sabab u noqon kara inaan buuxino, idinka ayay idinku xiran tahay.
Inta waxaan arkaa dadka nambara soo qoray Mudgareeya guys, mudgareeya, qofkii nambar beena soo qorto mudgareeya.
Khalid Ibrahim, 30,000 waa dhaafna walaal. Aad iyo aad. Bibleka waxaa leenahay megagwa02@gmail, halkaasa kusoo diri kartaa.
Maygaag waxa waaye double a waaye 02@gmail.com.
Waa tahay, waa tahay. Weli barnaamijka ayaa daawanaysaan saaxiib.
Asxaabta liveka share dhaha insha Allah, share gareeya, share gareeya.
TikToka qofka ma ka qaban kartaa?
Haa, dad baa isoo codsanaya, waxay umaleyn inaan game waxas ciyaarayo.
Waxaa laga yaabaa inay dhahaan meelaha wax kusoo dirnaa rabnaa ama lacago ay hayaan. Waa tahay saaxiib, aad umahadsantihiin, aad umahadsantihiin saaxiib yaal, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Runtii wax la siista ma lahan ee waqtigiina qaaliga aana siinaysaan, runtii taasaaba cajiib ah. Sii sheegareeya saaxiib yaal, sii sheegareeya, sii sheegareeya. Asxaabta farsamada ayagana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka ayagana qayb weyn ugu qaadanayaan.
Haddaysan ayaga joogin nooma suurtagelin waxaanu dhan qabanayna.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Nama suurtageli.
Laa shukra cala alwaajib.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Dhanka ducada u imaanayna markaa. Qof walba oo maanta xalayaan soo bilowna barnaamijkan, xalay ilaa hadda si toosaan khadka ugu jirnaa.
Si fiican.
Runtii waa dareemi kartaa waqtiga baaxad intaas leeg, meel inaa intaas o dhan uu qofku fadhiyo uu hadlo, energy intaas leeg uu baxo, waa dareemi kartaa.
Qof walba oo xalay ilaa hadda nala joogay ama qof kastoo hadda nagu soo biiray, waxaan leenahay culeys kastoo ku hay Ilaahay kaa qaado. Aamiin ha loo soo qoro.
Aamiin.
Aamiin ha la dhaho, aamiin ha la dhaho. Qof kasta waxaan leenahay M-Pesada soo sheegu leedahay Huda.
kasta oo muraad leh, muraadkiisa Allah.
Huda walaal, aad umahadsan tahay. Lambarka M-Pesada waa +254 72262.
Shaashaduuba saaran yahay, hortaydu saaran yahaba.
Lambarkaas ayaa M-Pesada ah. Lambarkaas M-Pesada waxaana kuusoo baxaysa Faa'iso Guur. Dabcan farsamaqaanka aad u mahadsan yahay siduu noola shaqeynayo. Waa lambarka halkaas ku qoran weeye M-Pesada. Lambarkaas M-Pesada haddii aad kusoo dirtid oo Faa'iso Guur ay kusoo baxdo, walaal, sadaqadaada wayna soo gaarto. Walaal, aad aa umahadsan tahay. Soomaalida xaggeedu wuxuu leeyahay haddii la dhaho dhanka sadaqada waa dad aad wax u baxsado, waa runtiisa wallahi.
Zaaid Wallahi, zaaid, maasha
Aad oo weyn, aad oo weyn. Dhalinyaro yarar waxaa arkaysaa arday ah oo haddana jecel walaalahooda inay wax siiyaan.
Inay baxsadaan, wax siiyaan, aad iyo aad.
Sadaqadu cajiib waaye runtii, sadaqadu cajiib waaye.
Marka shaashadu idiin saaran yahay nambarka, nambarada dhan saaran yihiin.
Saaxiibayaal, Haddii ay jirto culays ku haysto, haddii aad ka cabinayso faqri, haddii aad ka cabinaysay irsaaqadoo kugu yar, haddii aad ka cabinaysay dembigoo kugu bata, cibaado yare haddaad ka cabinaysay, sadaqada badso.
Aad iyo aad. Sadaqadu waxay baabi'inaysaa wax walba oo ma aragta dhibaato kugu soo food lahayd, murugo ku haysay.
Taasaa hubanta. Maalinta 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 la katan yahay ee la ooman yahay oo qofba dhinac uu ordayo, dadka sadaqada baxsada wejigooda iftiinha kasoo baxo.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad.
Ma fiiri. Dadka kalena iftiin kama soo baxa. Qofka sadaqada iyo salaada badan iftiina wejigiisa kasoo baxayo. Marka walaalayaal, sadaqada badsada.
Aad iyo aad. Maanta $5 haddaa bixisid, waxba agtaada kama Waxaa laga yaabaa inay maalinta ay kaa baxdo.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Maalin kastaa ku shaaxaysaa.
Maalinta inay kaa baxdo waa $50 inay kaa baxdo oo meel ay ku baxdan aad garanayn. Laakiin
Yoolkeenu waa 100,000 walaalayaal, yoolkeenu waa 100,000.
Sadaqada yaraan Sadaqa yaraan ma
Kala bar waa heenaa. Yoolkeenu waa 100,000 walaalayaal, kala bar waa heenaa. Yoolkeenu waa 100,000, kala bar waa heenaa saaxiibyaal.
Dadka gadaal ka imaanay waxay leeyihin tirada ilaa xalad qabatay noo sheega.
Waa saaxiibyaal, 50,000 koraan u dhaafnay, laakiin 100,000 mayna gaarin.
Markii ugu dambeysay oo la xisaabinayay adiga saasay ahayd. Iminka wax badan baa haddana gadaal ka yimid, weli maanan haddana total garay.
Ha, 50,000 waa dhaafnay walaal. Insha Allah mar dhan ayaan wada xisaabin doonaa. Insha Allah hal mar ayaan isla dabaaldegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan 100,000 buuxin aniga ayaa waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Bibleka maxaa ku dhaca laleeyahay? Bibleka broken uu qorayaa.
Waa in lasoo hubiyaa marka.
Insha Allah soo hubiyaan leeyahay asxaabta dhanka farsamada. Deeq haddaa wacda aad u fiicnaan lahayd.
Deeq waa cabal, ha hubiyo.
Sababta dad badan ayaa raba inay PayPalkaas wax kusoo dirsadaan. Waa megag02@gmail.com walaalayaal. Aawa asxaabta YouTube super chat idima heeno. Aawa asxaabtii TikTok waxaa kusoo diri kartaan dhanka M-Pesada, lacagaha kusoo diri kartaan. Aadaan umahadsantihiin.